رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey khayrkan. Insha Allah bishii khayrka lahayd baan ku jirnaa, shahr Ramadaan mubaarak. Ilahi waxaan weydiisanaynaa in bishaasi dunuubteena dhaafo, wixii khayrayna waafajiyo insha Allahu tacaala, kuwa naarta laga xoreeyena Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, kuwa leylatulqadarka la kulmana Ilahay waxaan weydiisanaya inaga dhigo. Waxa mowduuca aynu ka hadlayno insha Allahu tacaala waxa weeye alictikaaf. Ictikaafku horta waa maxay? Waa isagoo masaajidka lagu nagaado oo daacadda Ilaahay loo tafaruqo, masaajidkooda xoogaa yar fadhido. Waana masale caam ah oo maaragtay qofku intuu masaajid ka yar kaco, adduunyada ka yar dhex baxo oo mushkilaadkeygii hawlaheygii faraha ka yar qaado, inuu meel masaajid oo khayra fadhiisto, masaajid oo dhex fadhiisto oo maaragtay qur'aan ha akhriyo, magaranaysaa, adkaar ha akhriyo, Ilaahay ha baryo, yacni u niyoodo inuu masaajidka dhexdiisa fadhiisto ama saacad ama nus saaca ama intaasoo daqiiqadood ama kada, yani waqti muxadada oo masaajid fadhiyo. Asalkiisuna waa sunno nebiga ka sugnaatay, huwa sunnatu thaabitatun ayuu yahay, sunno jira oo maaragtay nidaamsan oo dee nebigeenni ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana nabiyu sal ly salam yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Wuxuu nebigu ahaa sala allahu caleyhi wasalam kii ictikaafo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, xataa tawafaahu allahu caza wajal, ilaa geeridu timid oo Ilaahay oofsado u dhintay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ictikaafka saas ayuu u noolay jiray. Dabeetana aswaajtiisi waa ictikaafeen min bacdihi, asxaabtiisii isaga ka dambeysay dee maaragtay intii sii noolaatay waa ictikaafeen dhammaantoodba. Ictikaafkaasi wuxuu noqday markaas sunno nebigu uga tegey caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadii, taabiciintii, ummaddii isaga ka dambeysay ilaa qiyaam saaca, sunno markaasi jira oo insha Allahu tacaala sugan ayuu noqday. Haddaba maxaa looga jeedaa? Waxaan ictikaafku waa luzuum lmasjid litafaruq lidaacati illahi caza wajal. Maxaa looga jeedaa? Maqsuudka ictikaafku waa maxay? Waxa weeyaan inqidaacu linsaani can innaas, waa qofkii oo dadka ka dhex baxa, ka yar dhex baxayaa hawshoodii iyo waxay laqwigoogii iyo waxay hawl hayaan oo dhan ayuu faraha ka yara qaadayaa. Wuxuuna ku dadaalayaa lidaacati illaahi, Ilaahay adeecistiisa, fii masjidin min masaajidihi baan ku ictikaafaya, ayuu dhex fadhiisanaya masaajid masaajida Ilaahay kamida ayuuna dhex fadhiisanayaa. Muxuu markaa qofkani raadinayaa? Qofkan sidaa yeelaya ee masaajidda dhex fadhiisanayaay arrintiisu maxay tahay? Dalaban lifadlihi wa thawaabihi, isagoo raadinaya fadliga Ilaahay dadka u siiya. Fadliga waxaa la yidhaha waxaanan qarash inoo ku bixinin, waxaa dee jirhkeena samayskiisa, oxygenkana isticmaalayno, caafimaadkan, lugahan iyo jirhkeennan, gacmahan, caqligan, indhaha iyo maaragtay maqalka, dhammaanba innaga Ilaahay fadligii buu inagu siiyey, lacag iyo waxba kuma bixinin, isagoon baa Ilaahay inoogu roonaaday subxaana wa tacaala. Marka wuxuu qofkani markaa raadinayaa dalaban lifadlihi wa thawaabihi, Ilaahay fadligaahu siiyey iyuu raadinayaa, iyo ajri raadis weeyaan, ajri iyo xasanaad ayuu qofkani raadinayaa. Wa idraaku leylati alqadrina waa inuu habeenkaa leylatulqadrigana inuu helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa waafajiyo, taana waa ku dadaalaya. Labada arrimood baa markaas ku birta: dalaban limardaati illaahi subxaana wa tacaala ama dalaban thawaab illahi wa ajrin min Allahi subxaana wa tacaala. Walidaalika yanbagii lilmuctakifka, waxaa u wanaagsan qofkan ictikaafsan, an yashtaqila bimaa xabasa nafsahu liajlihi.
Waxaanu naftiisa u soo xabiso, meesha u soo fadhiisiiyey oo masaajidka u galay, arrintan waa inuu ka shaqeeyo. Oo muxuu qabanayaa? Cibaado, salaad, qiraa'at alqur'aan, waaldikri waalistikfaar waadducaa, waxaas oo dhan buu isku keenaya. Leanna waxaanu meesha u soo fadhiistay uu dadaalkan u soo bixiyey waa maxay? Ma ciyaarbaa? Ma hurdaa? Muku raaxaysanayaa? Laysa haakada, sidaa maaha arrintu. Waxaanu meesha u soo galay waxa weeya waa cibaado, oo taasaa saxa inuu qofku maaragtay ku dhex cibaadaysto, salaadii ku dhex tukado, qiraa'adii akhrinta qur-aanka u akhriyo, dikrigii Ilaahay xuskiisii, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, astaqfir Allah watuubu ilayh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waducaa, baryada Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waana amray mar kastaba ducada, inagoo ictikaabsanaya, inagoo aan ictikaabsanayn. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuuna leeyahay barya, waa naga aqbaliyo. Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu naga aqbalo subxaana watacaala. Marka laakiin qofkani ictikaafkani yaa ugu dhow ina ducada laga aqbalo iyo leylatulqadarka inuu helo, laannu meesheedii uu fadhiistay, dadkiibuu kasoo dhex baxay, laqwigii malayacnigiina markaa farow ka qaaday. Waxaa kaloo laga baahan yahay qofkan muctakifkaahi inuu ka dheeraado waxaana faa'iido lahayn oo adduunyada wixii sheekadeeda qiila waqaala, in Allaha kariha lakum qiila waqaal wa idaacat lmaal wa katrat su'aal wa manci wahaat. Ilahay baa nabigaa noo sheegay caleyhi isalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu niga mamnuucay ama wuxuu Ilaahay inaga nahiyey kariha waa inii nacay Ilaahay subxaana watacaala qiila waqaal, katrat su'aal, idaacat lmaal, maalkoo la khasaariyo, sida maalka bilwadda lagu bixinayo oo kale iyo kamaalayacniga iyo waxyaalaha aanan faa'iida islaamka ulahayn lagu bixinayo, qofku riyaawnaas iyo isqaadqaad iyo u bixinaya, dee adduunyadii aakhirada midna aanan ku faa'iideynayna, dee inuu khasaaro un kusoo jiida laga yaabo, taasoo kale iska ilaaliyo. Laakiin hadday xaaskiisii oo kale soo booqatay, alaabba u keentay, ama qof dee asxaabtiibaa gurigii uga yimiday, alaabba u keenay, bal caafadii ka waran, ma fiicantiin? Ha, soo iskama wanaagsan. Isagoo masaajidkiisa iskaga dhex jiro qofkii ugu soo galay, waa u yar hadlay waxyaalo yar iska mubaaxa oo iska dee wixii dantii xaafadda iyo arrintii dee qofkii xanuunsan hebel ka waran, qofkii arrintiisa saa ku ogaa halkee ku dambeysay, isagoo intaan kala hadlayo oonan sii dheerayno. Dee hadduu maaragtay tafaasiil sii galo, dee hawshiiba loo fadhiisto, dee wixiiba maqsadkiiba meesha uu ku lumo, markaa ma banaano weyaan. Walakay yaxsul muctakifu maqsadu min iqbaali qalbi cala Allahi wata'amuli fi xaalihi wa taqsiir. Waxaana looga jeedaa si uu qofkani muctakifku maqsadkiisa u gaadho oo qalbigiisu Ilaahay u qaabilo. Qalbigiisu kolkuu adduunyada dul joogo, xaafadii suuqiyo iska joogo, qalbigu waa aada buu u mashquulsan yahay, howlo badan buu ka fikiraya, waxyaalo badan baa soo wajahaya. Laakiin kolka qofku masaajid ku jiro uu ictikaafo, waxaa u suurto galaysa inuu Ilaahay u qaabilsan yahay oo wax alla wixii kale adduunyada iyo mushkilaadkeygii inuu markaa iskaga jeesto weya. Hawna aada u fiirfiiriyo qofku nicamka Ilaahay siiyey iyo xaaladuu ku sugan yahay qofkani, iyo inuu insha Allahu tacaala isbedel sameeyo oo xagga aakhirada inuu waxa un ka fikiro, iyo inuu nicamka Ilaahay siiyo ku nicmaystay xagga naftiisa samayskeega iyo nicamka maadiga ee muuqda ee la arkaya Ilaahay siiyey subxaana watacaala. Nicamka kale faraha badan leh, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmada Ilaahay fiirfiirisaan ma koobi kartaan, nicmooyin fara badan buu Ilaahay inoogu nicmaysay subxaana watacaala. Watadaburu, inuu fiirfiiriyo qofku kolkuu akhriyana likitaab illah, kitaabka Ilaahay inuu fiiriyo waxyaalaha ku sugan iyo aayaddan waxay tilmaamaysa iyo howlahoo dhan inuu aada u fiiriyo. Tafakuru fi ma laabudda minhu, wixii aan laga maarmaynin aada uga fikiro qofka, aada u fiirfiiriyo. Weliba waa inuu iska yareeyo cuntada badan, cabitaanka badan, hurdada badan, dadka badan uu la fadhiisanayo. Dee dad bay lasoo ictikaafiyo isagoo kale maskiidkaad wada joogtaan, kuwa laftooda yani kol muxaadaro laisku yimaado, kol laisku cadiyo, kol salaada la wada tukanayo, kol khayrka lagu jiro, intaan waa inuu qofkan hawshiisa ka wada. Laakiin hadduu dee sheekaba meesha u yimaado oo sida dhalinyarta iminka waqtiyaashan iminka inagu soo aan joognay dhibaatada hay sameeyaan oo kale masaajida, Dee moobiladii bay la tegayaan, waxbaa lagu daawanayaa, qaarkood waa iska sheekaysanayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay maanta oo dhanba hurdaanba se u dhan tahayba, halkii acmaal saalixa inuu qabto laga doonay. Waxaa laga yaabaa midkood inuuba ku soo naaxo meeshii oo cuntada faraha badan le cabitaankan la keenayo dee kusii naaxo meeshu. Markaa meel ma ahayn loo yimida waxaasi. Waxaa loo yimiday in adduunyada la iska yareeyo, aakhirada la kasbado, leylatulqadarka lala kulmo, ducada iyo qira'atul qur-aanka la badiyo. Ma ahayn laakiin inuu qofku isku naaxiyo, meel isku daweynayo, isku buuleynayo in noqoto maaha. Leannahu waxyaalaha faraha badan leh bini aadamku ha galaan, sheekooyinka iyo laqwiga yahay, laqwiga ahi tushqilu qalbahu can illaahi, tushqilu qalbahu can illaahi tacala. Ilaahay dee qalbi qofkan bay Ilaahay ka mashquulinaysa. Qofkan Ilahay qalbi, qofku qalbigiisu Ilaahay buu ku jeeday, qalbigaabaa meesha ka baxay oo mashquul bay kaa dhigaysaa, mashquul ayay kaa dhigaysaa. Nacam. Waxaana kaana kharaabinaysaa faa'iidadii laga heli lahaa ictikaafka oo dee u niyootay Ilaahay daraaddeed hawl shaa inaad qabato. Ka xaali aladiina yajcaluun min ictikaaf fursata litabaadul axaadiid wasamr. Yani iminkuu sheegaya dadka iminka joogaay waxay uga faa'iidaystaan buu kuleeyahay sheekooyin iyo waxyaalo badan iyo hurdo badan iyo inay ka ay cabaan iyo cunitaan badan sameeyaan iyo waxaasoo dhan. Ictikaafka dhinac buu socdaa, waxa ay sameeyeenna meel kaloo way isweydaarteen. Macnaha kaa ictikaafka saa looguma talagelin weyaan. Wa yaxrumu. Marka maxaa ictikaafka buriya? Ictikaafka aan sheegayna 10-ka dambe la ictikaafo maxaa buriya? Waxa buriyaa lagu leeyahay hadduu qofkii dee haweeneydiisii maaragtay hawsheedii galo, jimaac oo kale hadduu la yimaado, galmood hadduu la yimaado, iyo xataa hadduu dhunkado oo si shahwada markaa u taabto, lafteedu way ka jabaysaa. Ilahay wuxuu leeyahy walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Wariyaadu akhradii baad camalkayga haysaa, faraha ka qaad weeyaan. Marka hadduu laakiin qofku haweeneydiisii la hadlo iyadoo dee masaajidka kusoo booqatay, waxaasi waxba ma yeelayo. Haddaba waxyaalaha buriyuu iminkana ka hadlaya, maxaa buriyo? Si toosa jibaaci waan garanay, galmoodkuu buriyaa. Markaa bixidda qofka masaajidka uu ka baxo ayaa burisa. Burid saddex qaybood bay u qaybsantaa. Midi waxa weeyaan waxaanu ka maarmayn cunitaan iyo cabitaana. Midna waxa weeyaan daacad isaga hanan ku waajib. Waxa haddaba cunitaanka iyo cabitaanka ma jebinayo, laakiin waxa uu baxay oo Ilaahay daacadiisa ah, laakiin isaga hanan ku waajibin, sida booqashada qof xanuunsanaya ama janaaso oo kale, markaa ma banaano taasi inuu xaadiro hadduuna kolka hore shuruud ka dhiganin. Tanna waxa weeyaan amar kaba soo horjeedaba ictikaafkiio, qofkii baa wax iska soo iibsaday, suuqiibuu galay, hawluu iska soo galay, taasi iyadu way burinaysaaba. Marka ictikaafka maxaa jebiya? Masaajidkaoo laga baxo, arrin maaragtay adduunyada had u baxdo, khalaas, ama cuntaada soo yar cunayso, wax yarood soo yar qabansanayso, markaa ma jebinayso. Marka insha Allahu tacaala ictikaafku ahmiyad weyn buu leeyahay. Masaajid intaana Ramadaankaba ahayn, qofku masaajidka saacad buu ku ictikaafi karaa, 2 saacad buu ku ictikaafi karaa, nusu saac, rubcu saac, intaa u niyoodana wixii khayr u qabtayna Ilahay waa u qoray, ajir zaa'idana uu leeyahay. Ramadaankana 10-ka dambe ayaa loogu talagalay in la ictikaafo, waana sunna muakada. Markaa doontana waa iska ka bixi kartaa oo maaragtay wax maaragtay waajib kugu ah maaha, waa sunno muakada oo Nebigu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadka ka dambeeyeyba. Marka adiguna intaad markaad karto, hadday ku dhammaato waad iska bixi kartaa, 3 cisho, 4 cisho waanaad goyn kartaa. Intaad hadda kolba shaqaysatana ajrigeyga waad leedahay. Ilahay waxaa weydiisanaa inuu insha Allahu tacaala bisha ajrigeyga iyo ictikaafkana inuu waafajo, inoo fududeeyo, wixii khayrana inoo wada fududay dhammaan, inagana aqbalo camal saalix dhammaanteenba. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.